Wasaaradda Maaliyadda ee Puntland ayaa magaalada Qardho ku qabatay tababar ku saabsan qaadashada lambarka cashuur bixiyaha. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Tababarkan oo muddo 2 maalina socon doona ayaa ganacsatada Qardho loo qabtay lagu barayaa barnaamijka kaarka qaadashada canshuur bixiyaha, taasi oo u fududeynaysa in la ogaado muwaadinka sida saxda u bixiya canshuurta. Barnaamijkan oo ay wado wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa sidoo kaleetana lagu qabtay qaar ka mid a magaalooyin kale Puntland, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay in ay ku dardargelinayso bixinta canshuurta. Maxamed Maxamuud Muuse oo ka socday wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyay barnaamijkan qaadashada kaarka canshuur bixiyaha, faa'iidada ku jidha.
Barnaamijkan haddii aan ka warbixiyo, barnaamijka kan tax identification numberka ama numberka aqoonsiga cashuur bixiyaha waa barnaamij ay wado wasaaradda maaliyadda Puntland oo lagu dardargelinayo ama lagu dhiirigelinayo cashuurta dowladda Puntland. Waxaynu ku baran doonaa tababarkan iyo trainingkan inta uu socdo waa maxay nambarka aqoonsiga cashuur bixiyuhu ama waxa loo yaqaano tax identification number waa maxay, ama haddaynu si kale u dhigno waxa weeye sumadda cashuur bixiyaha maxay noqonaysaa ama maxay tahay. Sidoo kale waxaynu ku baranaynaa tababarka kan inta uu socdo waxa loo yaqaano ujeedooyinka laga leeyahay TIN-ka kan. Haddii qofka ganacsadaha la siiyo ama cashuur bixiyaha, muxuu faa'iido u yahay, muxuu faa'iido u leeyahay, maxaa laga faa'iidayaa, faa'iidooyinka ku jira uu u leeyahay cashuur bixiyaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dowladda, labadaba waxaynu ku arki doonaa tababarka iyo trainingku intuu inoo socdo.
Xisaabiyaha maaliyadda gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cabaade ayaa ganacsatada tababarkan loo qabtay ku dhiirageliyay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Iyo qorshaha tallaabooyinka aqoonta xagga wada shaqaynta systemka cashuuraha waxaa la rabaa inuu ku hormaro ama aqoon fiicanba u leeyahay qofka isagu shaqadaa Ilaahay u gartay oo ku jira oo inuu ganacsado oo dalkiisa ka xoogsado rabo. Intaasi waa inta aynu rabno inaynu isla qaadanno, waa inta dadka hadda loo xilsaaray ay inoo soo bandhigi doonaan. Shaqadana iyagaa iska leh. Innaguna waxaan jeclahay in aynu ku xisaabtanno qofku abaalka uu leeyahay marka uu ogaado meeshu u marayo baa ka fiican in cidi u sheegto.
Ku-xigeenka duqa degmada Qardho Cabdirasaaq Faarax ayaa sheegay ka degmo ahaan inay muhiimad u leedahay barnaamijkan.
Ama ganacsatada Qardhood, waxaan isleeyahay muhiimad gaara buu inoo leeyahay, bacdamaa aynu ka mid nahay guud ahaan ganacsatada Puntland. Sida barnaamijkan hadda inaloo sheegay oo TIN loo soo gaabiyey ama tax identification, waxaa laga yaabaa dee kolley macallimiinta aynu ka warrami doono faa'iidada iyo waxyaalaha uu u leeyahay qofka ganacsadaha ah. Waxyaalaha ugu weyn oo aan isleeyahay faa'iido gaara buu u leeyahay marka laga yimaado ganacsadaha waxaa laga doonayo, barnaamijkan waa barnaamij xaqiijinaya qofka cashuur bixiyaha ah ama kambaniga cashuur bixiyaha ah. Waxaynu ogsoonahay waddankeenna qandaraasyaa ka jira, mashaariic baa ka jidha. Waxaynu ognahay maalin kasta kan ganacsadaha cashuur bixiyaha oo dalka qeybka ah dhisidiisa iyo amnigiisa iyo intaba ka shaqaynaya iyo kan aan intaa midna diyaar u ahayn in maalintii ay fursadi timaado ay u siman yihiin. Barnaamijkan waa barnaamij database ah oo system ah oo Puntland oo dhan qofka laga arki karo. Cid aan ka mid ahayn ama halkaa xogtiisa lagu hayn ma noqon doonto cid opportunity ama fursad hesha.
Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa intaasi kadib qalab ku wareejiyay wasaaradda qeybteeda Qardho. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.